Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 12 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saacada ka hor aan idiin soo gudbinay barnaamijkii koowaad ee maanta oo Axada, oo aad haddaba ka daawan karto Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show, adigoo ka heli kara macluumaad aada muhiim u ah. Haddaba qeybtan labaad ee barnaamijkeena Nadaara Show maanta oo Axada waxaynu ku faaqidi doonaa Maraykanka oo habeen iyo maalin ku howlanaa inuu badda ka soo saaro buufinadii la sheegay inay ahaayeen sirdoon oo laga soo diray waddanka Shiinaha. FBI-da, khubarada kale, wax walba waa laysugu tegay. Haddaba markii buufinkii laga soo bixiyey badda, maxaa lagu arkay? Sidee xaalku yahay? Maraykan iyo buufin maxaa kala haysta? Maalmahan hore adii kugu sheegay. Hadda waxaa la maraa buufinkii waa la soo saaray, haddana waxyaabo la yaab lehe kusii arkeen. Haddaba sheeko arrintaa ku saabsan oo warbaahintu aad ay uga hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintooda alaaba waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna Nadaara Show, qeybtii aan ugu talagalnay maanta oo Axada, oo ah weliba qeybtii labaad. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, waxaynu ka hadli doonaa Maraykanka iyo buufinadan wareeriyey. Markii lasoo saaray maxaa la arkay? Sida imisee qaadanaysaa soo saaristiisa? Haddaba sheekooyin cajiiba ayaa ku hoos jira arrintan. Maraykanka waxay u muuqataa, bay leeyihiin dadka khubarada ah, war iska jir, waa kaa horeynaa, cagadhigo, ha iswaalin, jooji fagfagta Taiwan iyo adduunyada ah ku hayso, ogow cid kale oo kaaga sarraysa dhinaca tiknolojiyada dunida inay dunida joogto, ogow, fariin ahaa loo diraa laleeyahay. Macalinka weyn waa yaaban yahay, laakiin ma haraya isaga. Macalinka weyn wuxuu taagan yahay, wax aniga igu qabsan kara meelahan ma jiraan. Khubaradii dhanaa la howlgeliyey, buufinka la soo saaro, maxaa ku rakiban, muxuu yahay, sirtuu gudbin karo maxay tahay, ilaa xadkee wax gudbiyey, sidee wuxuu jiraan? Hay-adihii oo dhan baa ka wada qayb galay. Qaabka loo soo saaray intaanaan u gudbin, marka hore aa idin tus buufinka. Mid labaadaa jiray oo Jimcihii lasoo dhaafay Alaska dushiisa lagu qarxiyey. Aa idin tuso qariidada buufinka. Badduu soo maray. Marka uu Maraykanka Alaska la siman yahay ayuu soo jiiray. Marka Alaska maxay istraatiiji u tahay? Aan aragno qariidada. Waxay istraatiiji u tahay, waa meelo istraatiiji ah ciidanka nuclearka qaybaa yaalla, waxaa yaala ku yaalla garoomo diyaaradeed, saldhigyo, intaasaa Maraykanka ugu yaalla. Marka meel walba uu Maraykanka halbowlihiisa ah ayay bahalladan dul tageen. Kii labaad isna Jimcihii waa lasoo riday, inkastoo Shiinuhu aysan sheegan kii labaad, laakiin weli meeshaa lagu tuhmayaa maadaama kii hore iyagu ay lahaayeen. Waayahay, marka hadda marka maxaa dhacay? Waxaa la yidhi marka buufinkan badda ha laga soo saaro, buufinadan badda ku dhacay ha la soo saaro, ha la baaro waxay yihiin. Maraykan dee meelo halisa ayay buufinadu dul tageen goorma. Marka waa shakisan yahay, wuxuu leeyahy macluumaadkaaga dhan waa gacantaa lagu dhigay, waa kuu dhammaatay, dagaal hadduu dhaco waa lagu hayaa. Marka Maraykankii marka waxaa ka dhacay waxa la yidhaha walaahood, isku dhexyaac. FBI dii waa la soo geliyey, qolo kasta waa la soo geliyey, war ha la baaro buufinada. Aaydi tuso sawirada maraakiibta buufinka Baaraysa, soo saaraysa. Aan idin tuso. Sida arkaysaan, sawirkan wuxuu u muuqdaa xilli maalin ah, maraakiibtii oo buufinkii qeyb ka mid ah soo bixinaysa. Waa kuwaan haddana sawiro kale iyagoo soo saaray. Waayahay, waxaa sidoo kale la soo saaray xilliga habeenay qaadatay, qayb jabba meeluu ku dhacay, mid kale meel, wixii dhanaa lasoo aruuriyey. Buufin haddaad dilaacayso ka war, buufin weyn haddaad dilaaciso uu kala faniinaa, soo maha? Marka ilaa saddex jab oo kale oo waaweyn uu noqdaa laleeyahay. Kii ugu horreeyey oo weynaa waayo. Marka waa la baaray, wixii dhan waa lasoo aruuriyey, waa lasoo aruuriyey. Habeen iyo maalin iyo baddaasaa lagu dhex jiray maalinkii la qarxiyey ilaa hadda. Hadda waxay yidhahdeen waa soo aruurin. Markii lasoo aruuriyey, aan idin tuso sawiradan oo markii lasoo aruuriyey qolooyinkii, marka waxaa loo keenay, muxuu ahaa, FBI d. FBI d marka buufinkii mid walba meelay ku xirtay, cajalado iyo waxbaa lagu xiray, waxbaa la sameynayaa. Baaritaankii ugu dambeeyey, wixii qalaba Maraykanka haystay ayaa la isugu geeyey. Marka waa arkaysaan FBI da ku howlan. FBI da marka waxay soo saartay warbixin ay boggeeda Twitterka ay kusoo qortay, ay kaga hadlayso shaqada ay xubno ka tirsan FBI du wadaan. FBI da waxay leedahay, mas-uuliyiin FBI da ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in la sameynayo baaritaan ku wajahan buufinka Shiinaha ee hawada sare ku socday waddanka Maraykanka, kaasoo Maraykanku ay soo rideen 5-ta Febraayo, ee ciidamada Maraykanku ay kusoo rideen xeebaha badda la yidhaahdo Carolina ee koonfurta. Marka shaqadaasaan wadna ay leeyihin. Marka arrinta qosolka badan waxay tahay, waa horta moogtahay miidiyahan waa waalan yihiin, wixii way dabagale, waxay leeyihiin baalki waa soo keenteen, maxaa ku aragtay? War baalki maxaa ku aragtay? Gaaladan waxaa ku jira qaar aan waxba qarin marka oo wixii afkooda soo qabtay iska tuurayaan. Markaase waxay yidhaahdeen waxa meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan iyo farsamadeena waxa waa ka weyn tahay, weli baaritaana ku wadnaa. Camera nooc kale ah oo wixii ay duubtaba meel kale markiiba ku dhacayaan, codad markiiba wax kale meel kale ku dhacayaan, oo waxaan ay yihiin wax wixii way qabanayaan, horey ka tuurayaan wixii. Marka waa ku wareernay dheheen Maraykanka, waa yaabayin, waa ku wareersanay dheheen, waxaa meelna laka jiro iyo meel kale ma naqaani taagiin. Waa la isugu tegay. FBI ha dhihin, khubaro kale ha dhihin, wax kasta ha dhihin, meeshii ay wax ku baarayeen oo maaragtay cajilooyinkii wixii dhan iyo buufinkii cadcad ah loo baaroyaa, maxaa ku dhex jira kan maxaa ku dhex jira? Alcumuum marka maxaa soo baxay? Isku soo duub, warbaahinta ka hadashay, kan ka hadashay, FBI da warbixin soo saartay, baaritaankii la waday, waxaas meeshaan waxay leeyihiin dadka khubarada ah ee waxa analysis gareeya, Maraykan cabsiyaa soo food saartay xaqiiqatan. Waay mogtahay cabsida soo food saartay waxa waaye Maraykan meeluusan filanayna looga soo baxay, ciduusan islahayn awooddaas way leedahay ayaa inta dul timid nuclearkiisa wixiisa dhan ala sawiray. Sir kuu qarsoon maanta malahu taageen Maraykan. Marka meel laga jira ma yaqaan. War buufinka soo qabta, war buufin kale hawada soo galay, madaxweynuhu harido, khalkhal ayaga dhan ku dhacay. Ilaahay khalkhal, Ilaahay baa khalkhal u keenay. Waa wareereen, wareera ka dhex taagan hadda. Marka buufinkii cadcad ha loo jaro, kaamirada ku xir, ha la fiiriyo, maxay tahay kan? Marka maxay soo saari karaan aa layidhi. Marka dadka khubarada oo doodaha marka la sameynayo arrintan waxay leeyihin, maxay soo saari karaan Maraykan? Waxaa layidhi Maraykan waxba ma soo saari doonaan horta, wixii laga qaatayna ma ogaan doonaan, sababtoo ah marka horeba Shiinuhu way ku talagaleen waxa kan in markiiba la qabto oo horey lagala baxo, laakiin wax meesha ay ugu tageen horta ma jiro. Laakiin Maraykan waxay sheegi doonaan ay leeyihin, waana arki doonaa khubaradu waxay sheegayaan. Waxay leeyihiin Maraykan wuu hanjabi doonaa. Waan baarnay buufinkii, wuxuu noqday basaas, saasuu noqday, kanuu noqday, Waa noo taallaa Shiinaha, cunaqabataynaan saaraynaa, kanaan samaynaynaa, hadduu keenay inuu na jaajuuso, hadduu waxaa sameeyey kanaan samayn doonaa, kan handadaad qababa wixiiuu bilaabi doonaa. Macalinka weyn waa la yaqaan sheekadiisa. Macalinka weyn adadab adadab waa isaga. Marka horta waxuu soo heli karo malaha, laysku raacsanya. Khubrada waxay leeyihiin wax laga heli kara buufinkaas male, laakiin Maraykanku waxaaba ay la yaaban yihiin qaabka uu buufinkan u samaysan yahay. Maskaxdooda iyo aqoontooda wayba way ka horeysaa nimankaan, saa-iday uga horeysaa. Waa la yaabo. Waa tahay wixii ka soo kordha marka waa arkaynaa. Macallinka weyn waa lagu dhegan yahay maalmaha fagfag iyo qabqabtaada hadday badato, marka dambe ninku waabiyaa ku helaya. Shiineyskan indha yartaa see u leeyihiin ee mar walba wax soo saaraya. Hadda buufinaa la maraa, mar kale wax kalaa loo soo diraa. Odagii marka waa yaabay, odagii Maraykan ah adduunyada iskala kaabayn jiray, qolo ka sarraysa u arkay, markaa waa naxsanya. Haddaba waa arki doonaa Shiine iyo Maraykan iyo annaga haddaan muslimiin nahay, cid noo roon male, kulligood waa kala daran yihiin, laakiin waa arkaynaa kibirka badan iyo qararacda badan oo inay joogsato waa iska rabnaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Weli barnaamijyadeeda waxaa idinkaga soo duubaya aan ku suganahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Daawadayaal, barnaamijyada fadlan noo share gareeya, like na saara, commentigana soo qora fariimihiina iyo aragtiyadiina sida aad u aragtaan barnaamijyada. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijka ka samayno xaaladda Ukraine iyo Russia iyo halkala kala maraya, inkastoo muddooyinkan miidiyaha adduunka oo dhan dhulgariirkii iyo buufinadii iyo waxaan ay qabsadeenoo wixii meelihii wararkii iyo ilihii wararka oo Ukraine dhan ay yaraadeen. Marka hadda waa soo ururin doonaa bal wixii toddobaadkan soo kordhay xaaladda waddankaas. Barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodil karaa. Fadlan barnaamijyada markale waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan, like saartaan, dadka cusub Facebookana ay follow gareeyaan, dadka cusub YouTube-keenana fadlan subscribe saar, YouTube-ka like-na saar, si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, nabadgelyo.